Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey maamulada degmooyinka Caynaba iyo Oog, kuwaasoo tilmaamay inay uga horeeyaan degmooyinka iyagu sida fiican ula macaamila xarunta baanka ee gobolka Saraar, islamarkaasina dakhligooda ku soo xareeya bangiga magaalada Caynaba. Shahaadooyinkan oo ay soo diyaariyeen mas-uuliyiinta baanka magaalada Caynaba ayaa munaasabadii lagu guddoonsiinayey waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Sheikh Aadan oo ah maamulaha baanka magaalada Caynaba, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey shahaadooyinkan maanta ay guddoonsiinayaan degmooyinka Oog iyo Caynaba.
Ujeeddada shirkan iyo kulankan oo ah laba ujeedo, sidaa uu sheegay maamul ku-xigeenku, iyadoo guddoomiyuhu inoo sido xafladdii ugu qaalisanayd ee mustaqbalka fog loogu talagalay gobolkan Saraar oo ah gobol ballaaran oo khayraad leh oo dahab leh oo shidaal leh oo macdan leh, in baan cusub loo dhiso. Arrintaas oo aynu ku faraxsannahay 100%. Waxaanu leenahay guddoomiye, waa kaa guddooniyay hadiyaddii, waadna ku mahadsan tahay. Tan labaad, xafladdeennan gaarka ah ee laanta dhexdiisa ka qabsoomaysaa ujeeddadeedu waxay tahay gobolkan Saraar waxaa ka jira degmooyin aada u fara badan, kuwaas oo gaadha ilaa 6 degmo. Marka degmooyinka baanka macaamilka la leh ee xidhiidhka la leh, degmadan Caynabo oo kale baanka ayaa lala aasaasay 2001-dii markii la furay laantan Caynaba oo halkan ahaan jirtay. Waxay ahayd dowladda hoose ee degmada Caynabo tii la jaan qaaday markaba, hadday dhito tahay, hadday shaqo tahay, hadday xidhiidh tahay. Intii dambe ee anigu aan joogay laantan waxaanu xidhiidhnay degmooyin fara badan oo dakhli leh oo kastama leh, oo ay ka mid tahay degmada Waridaad, degmada Wadaamago iyo degmada Oog. Sidaa la ajligeed waxaa guddoomiyuhu gartay, waanu isla garannay, in la sharfo oo la siiyo shahaado sharaf degmada Caynabo oo muddo dheer ku xidhnayd halkan, iyo degmada Oog oo ka dheeraysay degmooyinka la midka ahaa. Degmooyinka kalena waxaan u soo jeedinayaa in ay ku daydaan oo ay nidaamka baanka ee dawliga ku soo xidhmaan.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo maayirka degmadaasi oo Cabdinaasir Afrikaani oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay shahaado sharafyada maanta uu guddoonsiiyey Baanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qiimaha leh taliyaha qaybta booliska. Guddoomiye ahaan waxaan u arkay ama u arkaaba ay tahay degmadaydu haddii ay baanka ka leexato inay sharcigii ka leexatay, maamulkaygana faraha ka baxayo. Degmooyinka kale la midana waxaan leeyahay sida iyadaa waxa weeye ku dhiirada oo bangiga waa lagu horumaraayo, horumar baa ka yimaadee dee ku soo xidhma.
Wax kastoo annaga nagu xidhma, guddoomiye, oo xagga dhismaha baanka iyo ama shaqooyinka baanka nagaga xidhma, kolleyba intaad joogta iyo inta mas-uuliyiinta kale joogta intaba qayb weyn oo libaxlaan ku qaadanaa haddii Allah ka dhigo, deegaan ahaan iyo dad ahaan annagoo ku hadlina magacooda.
Abaalmarinta ay bixinayaan baankuna aad iyo aad baan u guddoonnay, waanu guddoonnay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay degmooyinka yaryarna sida degmadaasi ay u qaadatay abaalmarinta, idinkuna aa u qaadateene hala dadaalo ayaanu leenahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale Cumar Xogogaal oo ah korjoogaha baananka ee gobolada Bari ayaa si weyn u ammaanay degmooyinkan oo ay tilmaameen inay si hufan ay dakhligooda ugu soo xareeyaan baanka magaalada Caynaba, waxayna sidoo kale digniin u direen degmooyin ay sheegeen inaanay ilaa iyo hadda dakhligooda ku soo xareynin baanka magaalada Caynaba.
Dhismaha anigoo ahaa maamulihii laantan furay, markii dambena dhismihii laantan ka qayb qaatay, maantana inaan guddoomiyihii baanka weheliyo Ilaahay baa igu simay, alxamdulilah weeye. Guddoomiyihii oo maanta baan cusub oo sideedaba inagoo qura Caynabo qura maaha ee waddankooba dhan ku soo kordhiyey in baanankii standardkoodii kor loo qaado sida caalamka, oo inta hore baanankeenu sidii guryo caadiyaba loo dhisi jiray, ama way baaba'eenba in badana way dumeen ama way maaragtay. Marka in arrintaa wax laga bedelo runtii guddoomiyuhu qayb weyn buu ka qaatay, waa ugu mahad celinaynaa.
Runtii maamulka degmada Caynabo ee baanka jooga iyo shaqaalihiisuba aad baan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee serviceka ay u qabanayaan, ugu hayaan adeega runtii aan laga caban, runtii ay howlaha ay qaranka u hayaan u fududeeyaan. In annaguna mar walba dhiirigelinayna. Qodob kale oo runtii aan doonayo inaan dul istaagoba ayadana meesha taalla, degmooyinka gobolku uu ka kooban yahay waa 7 degmo. 3 degmo runtii way ka fog yihiin gobolka.
Afarta degmee kale runtii maamul kastabna waa ka jiraa, dakhlina waa soo galaa. Saacaddaa laga bilaabo qoraal baan u qorayaa in labadan degme ee aan isticmaalin baanka inay isticmaalaan, degmada Waridaad iyo degmada Wadaamago, inay labaduba ay isticmaalaan baanka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada degmo ee Oog iyo Caynabo oo si fiican laantan ula shaqeeya. Baanku waa baankii dowladda, dadka xisaaba uma furo gaarka ah iyo shirkadaha, laakiinse dowladda waa treasury ayuunbuu u shaqeeyaa. Markaa waa nasiib wanaag haddii aa noqoteen labadii degmo ee uguna muxuu ahaa shaqada wanaagsanaa. Inkastaan la yaabanahay dee kuwa kale meeshay dhigtaan lacagta ama cashuuraha, sidaa bari saabku uu ka dhawaajiyeen qudhi waxaan moodaya inay ku wada xidhan yihiin. Ma hadda in la baryo oo wixii cashuur ay ururiyaan ay khasnad u samaystaan iyagu, ee waa inay baanka soo dhigaan weeye.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.